Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Jubba Valley MCH ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Jubba Valley Development Center ee xarunteeda ay tahay magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Ugaas Awees Xuseen Honero oo ah guddoomiyaha xisbiga Sinaanta, Ammaanka iyo Midnimo Ololeynta ee Samo, ahna guddoomiyaha golaha guurtida beelaha Jareerweyne. Ugaas Aweys ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo la xidhiira furitaanka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Jubba Valley MCH ee magaalada Kismaayo, isaga oo daafuray xaruntaasi.
Maanta taariikhda waa 22, waa maalin Axad haddaan qaldaneen. Maanta waa Asniin, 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 Asniin. Waxaan meeshaan iskugu imaanay, Ilaahay idinkiis, Allaha noo barakeeyo, ku dhawaaqidda furitaanka MCH loola magacbaxday MCH Juba Valley Development Center. Kaas ayaan iskugu imaanay maanta in halkan laga shaaciyo inuu laga bilaabo saacaddan, Ilaahay idinkiis, inuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayaan iskugu imaanay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, biidni Illaahi kariim, inuu noo noqdo kii bilaaw wanaagsan, isla markaasna noqdo midka lagu dayido MCHO badan oo meesha ka furnaada inuu Ilaahay nooga dhigo ayaa baryada leenahay, hormarinaynaa, aan baryayno boqorkii ni abuuray ni dili doono. Kaas ayaan ku baryaynaa inuu noqdo MCH kii lagu daydo oo lagu talagalay in free medical service uu bixiyo ama adeeg bilaash ah u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Jubbaland. MCH-ka ujeeddadiisu waa sidaas, waana noo furan yahay maanta. Waxaana hooshiisa ay tahay inuu ummadda Soomaaliyeed ka haqabtiro, inuu siiyo adeeg caafimaad oo bilaash ah. Waxaan sidoo kale aan isla ognahay intan dhalinyaro oo meesha joogto oo wax bartay, caafimaadka wax ka bartay, iyagana inay diyaar u yihiin bulshadooda Jubbaland ku nool inay u adeegaan si bilaash ah. Sidaa darteed waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay waa maalin farxadeed, waxaan leenahay waa arrin lagu daydo, lagu dayin doono adeeg bilaash ah, daawo bilaash ah, maxaa la yidhahdaa.
Cabdulqaadir Mahando Abshir, la taliyaha arrimaha bulshada, Ciise Muuse Cusmaan, maareeyaha hay-adda Jubba Valley, iyo ugaaska beesha Baahuun ayaa ka hadlay halkaasi. Sidoo kale Shamse Ramadaan Arbo oo ah la taliyaha arrimaha haweenka ee Jubba Valley MCH, iyo sidoo kale Maxamed Cusmaan Cabdinaasir oo isna ka mid ah shaqaalaha xarunta caafimaadka Jubba Valley MCH Kismaayo, oo ay weheliso Mrs Fartuun Ramadaan Mooya, madaxa umulisooyinka xarunta caafimaadka Jubba Valley MCH, ayaa dhammaantood halkaasi hadallo ka jeediyey, iyagoo ka hadlay muhiimadda ay hooyada iyo dhallaanka ay u leedahay xarunta cusub ee Jubba Valley MCH ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii ka qayb gashay furitaanka xarunta Jubba Valley MCH ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi in ay ka faa'iidaystaan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Jubba Valley MCH, islamarkaana laga hirgeliyey magaalada Kismaayo.
Dhinac kastana ka xaqabtiraan markii aan aragnay baahida ama in ummadda loo sii aadeeyo dhinaca caafimaadka ayaan hay-adda Netherland aan ka furnay Kismaayo, khaasatan xaafadda Fadhisaay. Dadka maaragta Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysanaya wadadadka Jubbaland markii laga soo tago saldhigga weyn hay-adda ku taalo magaalada Muqdisho.
Branchigan hadda ee maaragta Kismaayo laga furay waxaa ka faa'iidaysanaya bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan yani reer Jubbaland iyo nawaaxigeeda ayaa la rabaa in maaragtay loogu adeego. Sida maaragtay idiin muuqda boorka halkan ku dhegan, waa hay'ad ay ku shaqeyso tabarucaad, waxeeda waa iska maaragtay bilaash ah, dadkii maaragtay u baahan oo maatada ahaa oo tabaalaysan inay ku caawiso wixii oo caafimaad ku saabsan, siiba hooyada iyo dhalaanka inay waxtar weyn ay u qabato, iyo wixii la halmaala markaasayto ay hay'addu haysato, awoodeedana ay tahay inay dadkeeda ku xaqabsato. Waxaana ka shaqeeya shaqaale aada loo tarbiyeeyey oo wiilal iyo gabdho ah, si kasta dhinac kasta akhlaaqdooda iyo asluubtooda laga soo shaqeeyey, dhakhtarnimona ku hayla, wax soo barteen, ay rabaan in bulshadooda ay wax u qabtaan. Marka waan u mahad celinayna dhalinyaradaasaydo, rag iyo dumar isugu jiraan iyo odayaashii maaragtay ku gubaabiyey maaragtay in maaragtay bulshadooda u shaqeeyaan dhalinyaradaasayto. Waana tabaarucaad, waana voluntary ayay ku shaqayn doonaan haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waa daahfurkii, waa 22-dii May 2013-ka. Maanta hay'addu way furan tahay, waana waxaan leeyahay bulshada ku nool meelaha hay'adda ay ka shaqeyso in saaxiibtinimada dhow iyo wada shaqeyn dhow aan yeelano. Si fiican ayaan usoo dhaweyneynaa. Maaragtay hay'addana maaragtay ixtiraam gaar ayay bulshadeeda u leedahay. Dadkana waxaan ka rabnaa inay wax walbo ayna garab qabtaan oo wixii awaamiir ah ay siyaadiyaan. Dowladda Jubbalandna waxaan ka codsanaynaa, siiba wasaaradda caafimaadka, inayna garab istaagto. Waanu aragnay si intii aan soo marnay garab istaagooda. Wasaaradda caafimaadka inayna garab qabto ayaan ka codsanaynaa Jubbaland. Wax dheeri oo kale ma hayo, insha Allahu tacaala. Waan soo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf ii ah in aan kasoo qayb galo xafladda maanta meeshaan lagu furahaayo MCH-ka, oona laga furaayo dadka degan, maxaan ku rahdaa, meesha Bariisay, maadaama meesha waxaa MCH ay lahaan dadkeeda maskiin asyaho astabaaraysiyo, aad iyo aad ay maskiin u yihiin. Maadaama meeshaan saas aageeda ayaa meeshaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Waxaan u mahadcelinaa in al intii meesha kasoo shaqaysay oo juhud ku bixisay oo lacag ku bixisay oo ilaa heerkan soo gaarsiisay, aadaan u mahadcelinaa. Wax kasta oo la suubiyo waxaa weeye caafimaad. Ibni aadamka si kasta waa ku caawisin kara, waa ku baxashaa. Ninkii oo wax la'aan hela wax waa la siin karaa, laakiin caafimaad wax la helaayo maaha. Caafimaad aad qayb weynaas leeyahay. Marka waa mahad, waa dadkii oo kasoo shaqeeyay waa u mahadahaa. Intii oo tabarucaad meesha oo shaqeyso dhalinyarta eena waa u mahadcelahaa, rag iyo bilcaanbo. Marka meesha waxaan rajaynaa asileeka. Anigu waxaan deganaa Bariisay deganaa, aad iyo aadaan usoo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsanaa, aadaan ugu mahadcelaa in alle intii meeshaan gacan ka geysid. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa inaas naqdo midkii oo Jubbaland oo bilaaro oo Jubbaland wax u taro, inaa Ilaahay iska dhigaan rajaynaa.
Sharaf ay noo tahay inaan ku soo qaybgalno ama ka mid noqono daahfuradda ama harjaridda Juba Valley. Maasha Allah, waxaan u mahadcelinayaa halkan dhammaan intii kusoo qaybgashay xafladda ee maamuuska naga mudan, marwooyinka iyo mudanayaasha iyo walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin iyo madaxda sharafta leh, maamuuska naga mudan ee noogu timid ee caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, sida marwada iyo ugaaska guud Master Awees Xuseen Neero iyo intii la socotay wafdiga hogaaminaya. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey ee xafladdan maamuuska quruxda badan ee kaalin ay ku geysteen, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin alle, insha Allah.
Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa dadka ku geysteen howlwadeenka. Waxaan leeyahay, insha Allah, mahadsantiin, sida Master Isa Musa Mijreemo. Intaa kadib, anigoo ka hadlaya shaqaalaha ku socda Juba Valley oo ka socda aan ahay, kana shaqayn doona insha Allahu tacaala haddii noo ogolaado. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waa ku mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, insha Allah.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
بعد السلام، aad baan u faraxsanahay saaka munaasabadan qaaliga ahaa halkaanayto laisugu yimid, la rabo ama aanu doonayno inaan shaaca ka qaadno ama daahfur ay u tahay MCH-ka cusub, JVDC, Juba Valley Development Center. Aanu rabno in maaragtay aan Kismaayo laanteeda labaad aan ka hirgelino hadduu Ilaahay idmo. Anigu waxaan rabaa mahadcelin keliya in maaragtay hadalkayga uu ku salaysnaado Ilaahay ka sokow. Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeyo suldaanka guud, Suldaan Ugaas Aweys Xuseen Oneera, iyo suldaanada kale ama nabadoonada kale halkan fadhiya. Waan u mahad celinayaa. Mahaddaas ka sokow waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland, Jubbaland State. Mahaddaasayto aan u mahad celinayno intii oo howsha aan ku jirnay garab istaagga iyo, maxaan ku idhaahdaa, u kaalmeynta hay'addeena garab istaageen, waan u mahad celinaynaa. Wax yar ayaan rabaa, anigoo soo gabagabaynaya aan ku dheeraanin, inaan u bidhaamiyo dhinacan hay'adda aan agaasimahan u ahay. Hay'addu waa hay'ad national ah, hay'adda Soomaaliyeed waaye. Hay'adda NATO MCH Juba Valley Development Center laanteeda hadda aan rabno inaan ka furno maanta daahfurka uu yahay, way hay'ad maaragtay u shaqeysa bulshadeeda, dhinac kastana ka xaqabtiraan. Markii aan aragnay baahida ama in ummadda loo sii aadeeyo dhinaca caafimaadka ayaan hay'adda NATO laan aan ka furnay Kismaayo, khaasatan xaafadda Barisaay. Dadka maaragta Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysanaya wadadadka Jubbaland markii laga soo tago saldhigga weyn hay'adda ku taalo magaalada Muqdisho, branchigan hadda ee maaragta Kismaayo laga furay waxaa ka faa'iidaysanaya bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan yani reer Jubbaland iyo nawaaxigeeda ayaa la rabaa in maaragtay loogu
Dhammaan madaxda kasoo qayb gashay xafladani waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaayo magaca dhakhtariinta ee umulisooyinka Juba Valley, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada xafladani daahfurkeena. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo xubin u shaqeeyo dadkoodii iyo dalkoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa jiro service bilaash ah, waxaana diyaar u ahay inaan dadkayga u adeegno si bilaash ah, anigoo ku hadlayo magaca dhakhtariinta guud dhammaan Juba Valley. Soo dhawaada.
Hadli kartaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortii Allah Ilaaha mahad iskale oo maanta noogu kulansiimay meeshaan inaan kasoo qayb galo munaasabadda oo furitaanka MCH-ka Juba Valley. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasheena, ugaasyadeena. Waxaan idin leeyahay iyo shaqaalaheeda iyo walaalaheena dhammaan, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaan maanta waxaan ku kulannay furitaanka oo MCH-ka Juba Valley oo saacidi lahay qof walba oo dhibaataysan oo wax loogu qaban lahay MCH-kaas Wax la-aan, lacag la-aan, shuruur la-aan wax loogu qaban lahaa. Waxaana diyaar u ah wiilasheena iyo gabdhaheena ay wax barteen ay diyaar u yihiin walaalahooda Soomaaliyeed inay aqoontooda wax ugu qabtaan, ay wax u kordhiyaan. Ayagana waxaan u rajaynaynaa guul, inay horumar saan isi ka wanaagsan inaan gaarno. Awalka horeba MCH-ka meeshuu kasoo bilaawday ugaaska ayaa sheegay iyo heerkaa meelka aan taaganahay, heer kasii wanaagsan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan gaarno oo idin maxad celinaynaa. Howl wacan, howl wacan, guul, guul inuu Ilaahay idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.